Kalsan TV waa codka shacabka.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Gaas uu ku yimi degmada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarad ayay ku cambaareeyeen arrintan. Ugu horreynna waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wuxuuna si kulul u duray safarkan.
Waxaa kaloo halkan aan ka cambaarayna runtii Cabdiweli Gaas oo ah ninka guddoomiyaha maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya Puntland, oo ku soo xadgudbay xuduudda Somaliland. Saacaddan aynu hor joognaan leeyahay wuxuu joogaa, wuxuu soo gali leeyahay maanta duhurkii magaalada Baran, gobolka Baran. Waxaan u aragnaa arrintaasi xadgudub qaran, iyadoo caalamku la socdo dhibaatada maanta Tukaraq ka taagan ee dagaalkaasi sida meesha ka dhacay ay ka bilaabantay gardaradii hore ee ka timiday dowladda federaalka ah ee wasiirka qorsheynta ku yimiday Baran, iyadoo tii maanta hawsheedii lagu jiro oo beesha caalamku iyo dowladaha jaarkeenna iyo IGAD ay dhexdhexaadii nagula jireen oo meel maaragtay aan la isla meel dhigin. Waxaa maantana mar labaad aan u arkaynaa inay gardarro labaad tahay iyo inuu mar labaad dagaal kale ka furo meel labaad. Waxa weeyaan anagu ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan leenahay waajibka naga beegan baan ka qaadan doonaa.
Iyadoo markii horeba laga wada hadlayay in la nabadeeyo Tukaraq, in maanta haddana doc kale uu ka bilaabmo muran waxaana ila tahay nabaddu cid walba waa u dan, daandaansi weeye taasi. Marka waxaanu uga digaynaa cid kasta oo abuuraysa dee xaalad ammaan darro in qarankuna uu waajibkiisu yahay inuu iska difaaco wixii gardarra haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku celinayaa nabaddu waa laga shaqaynayay, marka dowladaha inagu dhex jiray, IGAD baa inagu dhex jirtay, nabadeyntii hore socotay, taasi waxay faruureysaa tii hore socotayna way faruureysaa, dee arrin cusub oo provocation way noqonaysaa.
Ma jecelna inaanu dhulkaasu noqdo garoon lagu tartamo, battle ground inay noqoto ma doonina. Isbaa bariga Sanaag qolada Majeerteeniya dabkii ay sudheen Soomaaliya wuu ka taagan yahay weli, waa kuwaa shanta dowladood ka kala dhigay, lakiin halka way ku khasaarayaan. Marka Suldaan Saciid waxaan leenahay, Suldaan Saciid, waddo la dhisay iyo jaamacad iyo waa loo baahan yahay. Annagu ma xaasidina ciddii kasta wax geynaysaa inaan waa waxtarka horumarka, laakiin Somaliland waxa weeye harag sagaaro, harag sagaaro lama kala jarjari karo. Mid quraan far quraanu nahay, siyaasad ahaan iyo militar ahaanna waan daafici karnaa dalkeena.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.